والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Waa muuqaal cusub, maasha Allah. Ilaahay ayaa mahadle mar kale isugu kaana keenay hawada inaan ku kulanno. Ilahay waxaan ka rajeynaa ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamku ka sugan yihiin inay wada nabad qabaan. Nabadgelyada midda ugu muhiimsan waa iyada. Waxa aan soo wadnay barnaamijkii taxanaha ahaa ee aad ka baranayseen Naciima iyo noloshii Turkiga. Yacni cilmi aada u weyn ayaa ku duugan, cilmi aada u weyn ayaa ku duugan oo qof kasto, dhan kasto, yacni nolosha bini aadamka dhinac walbo, yani maamulkeeda uu soo galayo, qof walbo uu ka faa-iidi karo. Qofkii socdaal leh, qofkii safar leh, qofkii degaan leh, qofkii ilmo leh, hooyo, cid walbo, muxuu ahay, dumar, qof walbo uu ka faa-iidi karo in ku filan. Ragga maxaa ka reeb? Dhammaan yani qof kastoo noolo ah. Waa Naciima iyo noloshii Turkiga markii la yiraaho, waa nolol iyada dhan ah min bidaaya ila nihaaya, uu qofka si fiican oo faa-iido leh cashir kooban uga qaadan karo. Maadaama aan channelka marka aan mar walba iskugu faa'iideynayno, wax faa'iide leh aan kusoo gudbinayno, Naciima iyo nolosheedii Turkiga faa'iido aad u fara badan aa ku jirto. Dad badanna faa'iidada ugu jirto waxay tahay xumaha iyo dhibaatada iyo abuse-ka ay ummadda ku hayaan inay ka waantoomaan, ay ogaadaan inay dambeysa yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiih saaxibatii wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qoorta ay kugu jirto camalka iyo wixii aad samaysatay. Midda kale, aakhira hala gaar ummadda dhehayso inay ku waana qaataan oo aakhiro aysan dheereen ee dhibaatada aad geysanaysid ay tahay mid ay qoraayiin malaa'igta garbaha kaa saaran oo habeen iyo maalin lagu diyaarinayo. Kadibna kitaabka inta gacanta lagaa saar lagu leeyahay: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Xisaab isaa kugu filane, qabso. Faa'iidada ku jirto oo dhanka kale, jaanibka kale markii loo fiirin, maxay tahay? Qofkii markii hore ummadda saacidi jiray oo taqwada ku taagnaa oo Alla kacabsiga lahaa inuu waxaanoo kaleento uu ummadda ka wacyigeliyo, uu muxuu ahay waxaan dhacaayo iyo xadgudubkan iyo dulmiga iyo xuquuqda islaameed oo lagu tumanayo iyo ummadda kaleento si ay ugu xoog badan yihiin ama ay duruufaha ugu arkayiin, ay ugu tumanayiin, inay waanadii wacyigelintii la badiyo, xuquuqdii islaameed laiska ilaaliyo. Taas jaanibka kalentana muxuu ahay, intii wax fahmaysa ama duu cilmin cadiim ah ama duu raxmatin ah, yani naxariis u saaxiib ama cilmi u saaxiib ama hidaayo u saaxiib ah, intaasay sii kordhinayiin, ay sii wanaajinayiin, ee ummadda kalena ay noqonayiin in aan iska waanino. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Yacni aayaddaas Ilaahay oo cad oo ah watacaawanuu cala albiri, war biriga iyo samafalka isku caawiyo, wataqwa iyo Alla kacabsiga, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, cadowtinimada iyo dunuubta ha isku caawinina. Badanaa marka aayaddii si maqluuba inaa aan u fahanaa muddo ama loo qaat, muxuu ahaay, dembi markuu yimaado iyo ismi xumaan oo dad la abuse garaynayo ama oo yimaado, muxuu ahaay, cadowtinimo dad la cadowaayo dhulka lala galaayo, waa la iskugu hiiliyaa. Intaas dad ee hadda ayaamahan oo dhan aan kasoo hadlayay ismi walcudwaan, cadowtinimo iyo dunuub ay muxuu ahaa iskugu hiiliyeen. Maalinta qiyaama waxay u malaynayeen markaas in qofkii dabka huriyey ee ashkiro ahaa keliya inay arrinkaas ay ku socoto. Ashkiro keliya ma ahan, intii ashkiro garab istaagtay ee Naciimo abuse garaysay waa loo haystaa aqri adduun, sababtoo xuquuq qof noole ah waayo waxa dhulka lala galay oo muxuu ahaa loo abuse garay, la dhibaatay, lagu dhibaateynayo. Aan ku furto jeebkaada, aan furto waxaa tahay, aan muxuu ahaa aan ku caayo, ma ogolaanayo, ma rebi, ha igu caynin, hay caynin, kuma caynooyo. Waa dhibaatooyinka marka dhacaayo oo iyo xadgudubyada laisku sameynayo, taasoo kaleento waa. Marka channelki maadaama uu yahay channel aada u faa'iido badan, waxaan leeyahay walaalahayga aan ku dhiirigelinaa, aan idinka codsanaa Si arrimahaas oo dhan loo afjaro, iyadoo Soomaali ay isku duubmin oo hal mabda iyo hal aragti iyo hal fikir arrinkan looga soo jeesanin, ma ahan mid laga gudbayo. Haddii laga gudbi waayana, waxay noqonaysaa mid cuqubadeeda iyo ciqaabteeda iyo adduunka lagu arkayo cadaabteedana ay dambeyso. Wanacuudu billaah, wax Ilaahay laga magan galo. Qof ka badbaadaya ma jirto. Qof kasta waa inuu ka hadlaa, uu ka kacaa hurdada, uu yirahaa dulmiga intuu reebi karo. Ha, qof wuxuu ku reebi karaa gacanta, qof wuxuu ku reebi karaa, muxuu ahaay, maqalka, qof wuxuu ku reebi karaa ila xibnahan oo dhan waa lagu haystaa. Araggaadaad ka laabatid, markhaatiyaad ka noqonin, adoon, muxuu ahaay, garab istaagin qofka dunuubtaas sameynayo. Waxaasoo dhan loo baahan yahay. Maadaama marka Naciima iyo noloshii Turkiga aad iyada laftirkeeda wax ka baranaysaan, noloshan aad wax ka baranaysaan, Naciimadan shaksiyan aad baranaysiin, hala share gareeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, insha Allah ha loo qaybiyo oo albaabada ha looga geliyo. Ha, waxaan leeyahay wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, albaabada ha looga geliyo. Qof kastoo Soomaali ah ha la gaarsiiyo. Like ha la yiraa haddii aad jeclaysta videogan, sababtoo videoga markii lasoo duubo dadna ma fahmayin, dadna way fahmayin. Dadkii fahmay waa dadka like saaray, dadkaan fahminna waa dadka, muxuu ahaay, qiimeynta ku bixinayo. Naciimo keliya oy arkeen. Naciimo waatuma mar horaa, muxuu ahay, aan aqaanay ani iyada xiriir nagama dhexeeyo, ama maalinaa laga yaabaa inaan wax warsaday ee ii diiday, ama maalina inaan wax warsaday ee dhagaha iska dhagooleysay, suulkan hoos ugu jeedina. Qaar saasay ku qiimeynayin, qaar maxay ku qiimeynayiin hadalka iyo miisaaniyadda iyo qiimaha iyo waxa aan ku hadlaayo, waxyaabaha muhiimka ahoo ku jiro faa'iidada leh oo ah duu cilmin caliim, yani qof cilmi u saaxiib ah ayaa fahmi kara ereyada maanta miisaaniyadda leh ee aan ku hadlayo. Taas waxaan leeyahay marka qof walba siduu u arko like ha u saaro, kadibna hala share gareeyo commentiyadana iyagoo SWOT analysis u faa'iido leh oo markaad soo gudbisid ee aniga halkan aan kasoo gudbiyo ummadii oo dhan ay ka wada faa'iidayiin, insha Allah waa soo dhaweynaa. Waana maalinaaba u sameeyey aan ka hadlaayo commentiyada. Sidaas ayaan, muxuu ahay, aan awalba ku wada soconay, aan ku wada sii wada socon doonaa. Laakiin subscribe-ka waa codsi walaalahayga dhammaan Soomaali meel kastay joogto. Haddii uu kusoo gaaro codkayga, hayga baqiilin subscribe-ka, muxuu ahaa, channelka hana loo koriyo. Part 8-ka maxaa uga hadli rabaa marka maanta? Waa kasoo baxnay dhibaatadii sartii, gabadhii way degtay, muxuu ahay, Saciida degtay, Saciida dhinac ka gashay magaaladii, ummadii kaloo dhan isfahantay, Soomaali dhinac walba ay ka yimideen, Suudaan, Etoobiyaan, meeshii wixii ajaanib ahaayo soo koroo dhan oo iskugu yimid, marxaban bikum aa la wada ahaa. Waxaa dhacday in Naciimo haddana lasoo wacay, UN-ka ay soo waceen, ay yireen inti maqbuula calaa dowlati Finlanda, Naciima inti maqbuula calaa dowlati Finlanda. Marka hore UN-ka ku aqbalayo, marka dambe dowladda Finland ayaa ku qaadatay. Naciimo isu soo diyaari interview, cunugteyda way soo kuusatay, muxuu ahaay, 5 bil, 6 bil meelahaasay jirtaa, 6 bil. Alxamdu rabbi alcaalamiin, shukri. Waxa waaye waladiina haajaruu, aayadda aan kusoo galaya ka turjumayso, waladiina haajaruu fi llahi min bacdi maa dulimuu, waladiina duulkii haajaruu u hijrooday. Naciim waxay ahayd qof muwaadinad eh, wadankeeda jecel, marne niyadeeda kama dhaadhaceynin, mana ku fikiraynin, mana ku seexan jirin, mana kusoo kici jirin inaan wadanka ka baxo oo meel ka aado. Waxaan ahaa qof wadanka, muxuu ahaa, jecel, qarashkii iyada ay shaqaysatay wax ku baranayso, aada ugu kalsoon, aada ugu qanacsan inaan ku noolaan karo. Fursado badan oo Carabaha iga soo maray, waxaan ere Carab kuma doorsanayo, muxuu ahay, wadankayga hooyo, anoo oo Soomaali ahoo Soomaali ku dhex nool oo irsaaqadayda ku dhex helayo, muxuu ahay, marna lagama yaabo inaan Carab aan imaado oo hooyo Carbeed aniga ay i dulaysato ama ay dhulka ila gasho, sababtoo waa wada ogsoonna qof Carab aaday caqli lagama sugaayo. Qof Carab aaday Soomaaliyan wax uguma maqno, naftiisiina waxba uguma maqno. Maxaan diiday? Inaan haddaan dhaqaaqo waa inaan wax dhexlaa. Haddaan dhaqaaqo, dhaqaaq aad dhexashida, wax aad dhexlaysid waa inay adig kaliya kugu koobnaan, ummadda dhan ay ka faa'iidi karaan, sida haddaba waqtigan xaadirka ah ummadda dhan ay uga faa'iideen Naciima iyo dhaqaaqeedii. Marka adoo saas muwaadinadu ah oo wadankii jecel oo wax soo saarkiisii jecel oo waxqabadkiisii jecel oo waxa aad baranaysid qarashkaada aad ku baranaysid biri inaad ummadii Soomaaliyeed ugu shaqaysid adoo jecel, haddii dhibaato lagugu haayo, abuse lagugu haayo, ay laheen, muxuu ahaay, iskuulkii, dugsigii, meel walbo, adi karaamadu Ilaahay ku siiyey iyo dadnimadaadii iyo Wixii meeshii aad kasoo jeediye, tolkii aad eed iyo qabiilkii aad eed lagugu abuse gareynayo, lagugu dhibaateynayo, waxaan waa wax soo jireen oo weligood soo ahaan jira. Marka qof tababaran waay qofkaan dibadda imaanayo ee Soomaali Bantuuga. Markuu dibadda yimaado waa qof tababaran oo aad dhinac kasta ka dhisan. Qofkaan asaga is yeelin maahane, markii 7 sano, 6 sano aad jirtay, ciddii muxuu ahaay dariskii ahaydba hadday ay ku abuse garaynayiin oo aan lagu dhehaynin reerkan magaca ilan leedihiin, ama aabbaha lagugu magac daro ama hooya lagugu magac daro, ree hebel ama ree heblaayo aan lagu dhehaynin, wixii adi markaas generationka ama waqtiga iyo mawqica hadda jiro lagu bixiyey cidda jareerta ah, cidda jareerta ah, qofkii hortiisa lagugu dhalay ee maanta waalidkaada camal aa u darajeynaysid ood u weyneynaysid oo dariska kula ah, wuxuu kugu wacaa cidda jareerta ah. Dugsigii aa gashay, macallinkii dugsigii iyo ardaydii iyo wixii oo dhan cidda jareerta ah. Waa soo baxday, iskuulkii aaday, cidda jareerta ah, gabarta jareerta ah, waxada jareerta ah, waxada jareerta ah. Looma jeedo dadnimadaadi, wixii aad baranaysay, muwaadinimadaada, halganka aa haysid. Xabadna bacaad caran waa caano bacaad lagu maalo. Taas ayaa waxay keentay marka Nacima inay haajirto. Waladiina haajaruu fillah, alla dartiis inaan wadankii ani aan u dhashay oon ku koray oo waalidkeygii iyo ehelkeygii iyo qaraabadeydii iyo walaalahaygii iyo dadkeygii iyo intaan dhalay intay sii dhaleen, muxuu ahaa, intaan dhalay iyo intay sii dhaleen. Markaan leeyahay waxay tahay Niciim waa garudambees. Garudambees markay tawaalaheed ilmay leeyihiin, ilmahaasa ilmo sii dhalay. Intaasoo dhan oo maanta markaan bidix u leexdiy, markaan midig u leexdiyo, meel walbo aan uga jeedo aan kasoo dhex baxay, anoo uga soo dhex baxaayo areadaas markaas lagu dhex nool yahay, qof ka duwan inaa isu arko oo ah dhaqaaq aada dhexashiid maxaa ahay. Marka ma ogolaan karo markaan anoo isu soo dhaqaajiyo meelihii banaanka ahaa usoo haajira aan imid inaa i abuse garisid. Makaa yeelay, makaa yeelay. Subxaan Allah, wadankii dhexdiisa kaaga yeeli waay oo galaaskii aan kula dhiganayo markaan soo galo anoo kaa qurux badan oo kaa muxuu ahaa kaa aqoon badan oo absent aan ahayn oo imtixaamada qaarkood aa warsanaysid oo xisada marka aan soo galan sankaa iga qabsanaysid. Taasaan kugula soo noolaa aniga aan diyaar usoo ahaa inaan kasoo gudbo. Waa marxaladihii dhaqaaq aad dhexshiidi soo gudubsii. Taasna waxay ku imaan doontaa insha Allah Naciimi iyo nolosheedii Soomaaliya markii ay noqoto iyo Naciimi iyo nolosheedii Finland. Finland naftirkeeda lagu abuse gareey oo dadkii abuse gareey iyaga laftirkooda hal hal aan usoo dhigi doonaa oo aabbayaal leh oo ii istaagay oo waxay igula dagaalamayeen aan wax ka baxsan aan ahayn jareeraa tahay. Maxaa dhacay? Waa maxaa qaldan? Subxaan Allah, inay Naciimo ay furka tuurto ay hadasho maxaa keenayo? Intaas way aburneed. Walaalo kaloo aad u wanaagsan oo maasha Allah maxabiin aan nahay oon xilli kasta isla xiriirno, isla muxuu ahay maqalno, way jiraan, way jiraan. Ummaddii isku mid maaha, ummaddii isku mid maaha, laakiin dadkii dhibaateeyey, subxaan Allah, hal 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 ayaan uga hadli doonaa. Naciimi iyo nolosheedii Soomaaliya waa dhinac, Naciimi iyo nolosheedii Finland waa dhinac. Part 8-kan hadda waxaan ku baranaynaa oo weli noogu sii socdo Naciimi iyo nolosheedii Turkiga. Waa la aqbalay Naciimo, muxuu ahaay, dowladda Finland ha ku qaadataa layiri, interview soo xaadir. Interviewgii u kaba gashatay, interviewgii oo dowladda Finland ay tagtay. Finland markaas kuma lahan safaarad Turkiga. Dad ayay muxuu ahaay usoo dirtaa. Safaarad kuma laha Turkiga wadankan Finland. Daday noo soo direen, dadka ay noo soo direen oo saddex qofood ayaa interviewgii naga qaaday. Anagoo xoogaa ah oo badan aan nala qaatay oo muxuu ahaay interview usoo xaadiray. Interviewga markii la galo oo safaaradda yani dadka oo ka socdo, ergada ka socoto, safaar ahaanta u socoto, markay kaa qaadaan, micnaha wuxuu yahay qaybna way qaadanayeen, qaybna way muxuu ahaay iska reject gareynayeen oo way diidayeen. Waxaa nasiib u yeeshay dadkii la qaatay inaan noqdo. Kadib horta intaan lagu qaadanin jawaab sugaa noqonaysaa oo interviewga lagaa soo qaaday. Intii aad markii hore muxuu ahay isku dhiibtay, haddana markii dambe interviewga UN kaaga qaaday. Kadib haddana muxuu ahay meesha ka sheegaysa oo safaaradda intii aan looga qaaday. Kadib waa waxaan ku noqday gobolki Ankara ee markaas UN ku yaalla, waad soo aadaysaa. Kadib haddana xaafadii aan u noqday meeshii sarti. Waxaan sarti deganaado, indhiya iyo furmay, luqadii aan bartay. Markii dambe safaaradii aa soo jawaabtay, Naciimo maqbuula ta waa lagu qaatay, waa alxamdulilah. Markaasoo dhan marka marxaladda markii kasii dambeyso magaalada si fiican usii fahmaya oo sababta Waa dhaqaaq aad dhexeshid haddii aa ugu talagashid inaad magaalada fahantid. Mar nolosha aadan iska indhatiri karinaa jirta ay si fiican kuu tababarayso, wax ku barayso, waayaha wuu tarbiyeeya qofka. Waxaa dhacday sartii inay noqotay marka markii dambe dad oo ilmo waaweyn leh da'yar inay kusoo dhiibayeen, wiilal waaweyn da'yar lagu soo dhiiba, waa lasoo degaa meesha. Waxay noqotay marka meel yani diiniyan aadan jeclaysanaynin oo ah wiil ugu yaraan 19 jir, 20 jir ah oo la rabo inaad ka xijaabatid oo la rabo inaad muxuu ahay iska ilaalisid, yaa waxaa lagu soo dhiibaa 14 jir. Hooyadii ilmihii wadatay iyo macal wiilashii iyo hooyadood meeshaas saqiir ahaan laiskula soo saara. Dhibaataa dhacday marka musqushii aa laisla galaa, wixii dhan aa laisla waxayna. Qofka marka hadduu muxuu ahay shareecada Islaamka iyo diinta u hoggaansan yahay, muxuu ku qasban yahay meel markaas uu diintiisa ku ilaashanayo. Iska haajir ma ah. Markaa haajirtid, diintiina waa inaad si aad dhab ah oo so Ilaahay muxuu ahay kugu manadaystay aa u ilaashatid. Waxaa dhacday magaaladii waa fahmay inaan guri banaanka ka raadsaday. Gurigaa la raadsanayay, dadka dhan ay wada raadsan jireen. Dadkii markaas soo horreeyeyna, subxaan Allah. Waxaa kaloo haddana inaan aan ka boodin mudan, Soomaali waxaa jirtay hore u imaatay oo soo horeeyeen 2000 meelahaas imaadeen, 2001-gii, magaalada kala fahansan, si fiican ugu dhaqan, biilna uu ka bixin, nus eero uu ka bixin, nus uu ka bixin. Yani culamaa joogta meeshaas oo aad waa dad aad saqay u ah Turkiga, subxaan Allah. Shacabkooda iyo macal dowladooda waa dad saqay ah. UN-kii aad u timid oo joogti maahane, Turkiga dadka muxuu ahaa u dhashay yaa waxay yihiin dad aad saqay u ah. Shacabka markay ku arkaan inaad duruufeysan tahay, hadday daris kula yihiin, hadday muxuu ah meel kula degan yihiin, haddii aad wax ka gadanaysid, muslime muslim ma tahay keliya ugu muhiimsan inay ku warsadaan. Ha markaad tiraahd ever horey muxuu ahaa ay kaa soo dhaweynayeen, wixii ay kaa gadi lahaayeen, hal shay markaad gadatid, laba shay, saddex shay inay kugu daraana laga yaabaa. Dad waxaa jira marka Turkiyadaas mar hore inay tubada ku wada xirteen, iska daaqo, dadka kalena aan u ogoleen. Dabeecadahaasna waan leenahay Soomaali. Hadda dabeecadahaasna wax fiican ma aha. Meesha adi aa ka noolaat, qofkaana wuu ka noolaan karaa. Wax dadka dhan ku filan haddaa tiraad ani keligay, dadaa alaab loo soo dhiibaa, dadaa alaab loo soo dhiiba. Waxyaabaha hadda aan martaqaana aan sii xasuusanaya waxaa kamid ah banaanka markii aan soo degay yay dhici doonaan arrimahan. Haddana banaanka markii aan gurigaan raadsaday, gurigii saa u raadinayn u raadinayn, dad kaloo markaas iyagana safaro ku yimid oo magaalada ku cusbaa oon uga horreeyay yaan indhaha u furay. Ilaa hadda saasaan ah, subxaan Allah. Aan waxaa cid oo maanta idhaarsanaysa ma lahan. Ilaa hadda saasaan ah. Qof kasta oo cusub ama qof kasta oo muxuu ahay dhibaataysan, 100% intuu markaas karaankeyga yahay aan dul istaagaa, aan garab istaagaa, aan wax walba markaas u baahan yahay u ifiya, aan wax walba u baahan yahay meeshuu ka baahan yahay aan muxuu ahay si yacni kheyr xisaab ah, hadday shidaal noqoto, hadday gaari noqoto, wax walba qofkaas u baahan yahay. Way wada ogyihiin walaalihii halkan aan kusoo dhaweeyo o dhan, way ogyihiin walaalihii Turkiga iga dambeeyo wada imaado oo muxuu ahay aan kusoo dhaweyn, way ogyihiin. Waxaan aniga helinaan ummadda siiyaa. Marka taasna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukriga waa manad iyo Ilaahay garaad uu isiiyey iguna manaystay inaanan noqonin qof qofkuu arkaba ka aarsad. May, qof kastoo cusub ee yimaado waa soo dhaweeyaa, si fiican aan usoo dhaweeyaa ilaa magaalada uu ka fahmo, kasoo adeegto, wax walba uu ka qabsado. Gaarigaygaan uga adeegaa, waqtigaygaan dhinac ka siiyaa, wixii uu baahan yahay ama luqad ah ama wax ah oo dhan aan ka saacidaa. Waa saas, waana u taaganaha, waana usoo taagnaan doonaa. Cajalooyinkayga maalin ku jireen Somali Bantu, Somali Bantu waa laigu abuse kariyaa, laakiin Soomaalida oo dhan isku siyaan ugu adeegaa. Nuucoo raba ha noqdo, meeshoo raba ka yimaado. Waqooyi hadduu ka yimaado, kal gacayl aan u hayaa. Walaalo fara badan oo waqooyi walaalahayga marxabiin aan hoon isjecelna way jiraan. Walaalo reer bari ah oo aad yacni maasha Allah halkan hataa aan kasoo salaamo dhowr mar way buuxaan oo aad aan u jeclo, iyagana i jecel. Walaalo muxuu ahaa dhammaan gobolada Soomaaliya o dhan ma soo koobi karo. 18-ka gobol dadka ka yimaado ee Soomaalida ah isku siyaan ugu adeegaa aniga. Laakiin waxyaaba la raba in lagu socodsiiyo diidanahaa jirto oo ah jareeriye 4.5 ye, waxaas ma jira. Haddii xukunkii Soomaaliya iyo aabayaal iyo awow ay idinsoo bareen dadkaas aniga igu qaldamayo, kaama yeelaya aniga, mana ogolaanayo. Naciimaan ahay, naciimanimadeeda igu qaabilaysaa, dadnimadeeda igu qaabilaysaa, professionkeyga igu qaabilaysaa, talentigeyga igu qaabilaysaa, tayadeeda igu qaabilaysaa. Yacni wax badanoo ani ah diiniyan iyo maadiyan aa iga faa'iidaysid afarada ka badan. No, marka inaa igu abuse garaysid ama aad Igu liidid wax markaas maskaxdaada lasoo baray ama adi aa u dhaqmaysid waa qalad. Haddii lasoo qaxay oo qurbaha la yimid, qof walba aqoontiisa qabiil u ah. Horta taasaan rabaa inaan Soomaalida aan indhaha ugu furo oo ay ku kala qaadaan. Qabiilka ma jiro qurbaha. Haddii markaas Africa oo kale uu ka jiri in muxuu ahay nin adeerkeeya meeshaas ka shaqeeyo, in abtigeeya meeshaas ka shaqeeyo, in eedadaya meeshaas joogto, dad waxaa jira iskuulka kula dhiganayo oon waxba baranaynin oo ku tashanayo meesha ay u socdaan, ay danta ka leeyihiin inuu in adeerkood joogo oosan waynaynin. Ani haddii qofka baarlamaanka kale uu rabo ama uu rabo inuu meel dowladii madaxa ka cabirsado ama uu rabo meel shirkada inuu ka shaqeeyo, wuu kusii fikira, wuu ku tashanaya. Imtixaan intuu qalin soo qaato ma diyaarinayo. Wuxuu leeyahay in adeerkaya meesha joogo, looma baahna inaan muxuu ahay aan hore hore usii dadaalo. Meeshaas Niciimo cidno ma joogto, qalina u joogo iyo aqoonteeda iyo midaan Ilaahay u siiyey inay ka shaqaysiiso. Bacdeen anoo midaas ka shaqaysiinayo adi kaama yeelay. Marka wixii aa lagu soo baray inaa aniga igu maamusho, no. Wanaag, walaaltinimo, inaan simannahay, inuu Ilaahayna simay. Marka ila yimaatid, subxaan Allah, si fiicana iga dhargeysa oo muxuu ahay talentigayga aa uga dhargeysaa, professionalkayga aa uga dhargeysaa oon hagar lahayn. Laakiin waa kuliyada ma yeelay, markaa yeelay wayna ogyihiin walaalaha, si fiican aa isu yaqaanaa. Yurub markii la yimid, qaaradda Africa oo kale oo saasoo kale ma ah, oo sida Soomaaliya iyo meelaha kaleento qof in adeerkaya jooga. Carabna la aragiyo waxay tahay waasto waasto, iyadana waastadaas iqaamooyinka lagu soo saarayo iyo waastadaas muxuu ahaa meelaha laisku geynayo, qof qof kaaga hore hadduu jirin waxbana lagu qabanaynin. Meeshaasna Carab iyo waxaa looga soo tagaa iyo qaaradda Aasiya. Africa iyo Aasiya oo corruptionka iyo meelahaas ay ka jiraan markii laga soo tago, meelahan loo soo qaxay oo la yimid, markii la yimid waa lagu wada khasaaray. Qof waxaasoo dhan maskaxda uga rajis gareynaa isne halkaa yimid, qalin hadaa qaadan weysi waa la haray. Wixii ka dhacay waa la ogaa, wixii ka dhacay waa la ogaa. Waxaa lagu gudbaa muxuu ahaay oo qabiil kuu ah, qalinkaasaa qabiil kuu ah. Yurub, America, Australia, labadaas qaarad oo corruptionka markii laga reebo, intaan kale qalina qofka qabiil u ah. Haddii weli uu indhaha kala qaadino wixii ay ku qafilan yihiin, wuu Hera, wuuna hersan yahay. Taasay ahayd. Marka wuxuu ahaay waan ka baxa mawduuci, waa ujeedin, laakiin waxa aan ka hadlayo haayaa farada ka badan, saasaa keenaysaa marmar inaan dhinacaas u leexdo, haddana aan ku talax tago. Wax soo noqonaa marka na soo celiye. Waxaan kusoo noqonaynaa Turkigi. Gurigii aan raadiye raadiye raadiye, dad kaloo walaalahoo imaado cusub iyo anigii gurigii aan isla helnay. Gurigiiaan sidii muxuu ahay aan maasha Allah aan ku degnay. Way sii soconayaan cajalooyinku, way fara badan yihiin. Gurigii markaan degnay dhibaato kalaa dhici doonto oo aad ka ogaan doontaan cajalada soo socota ee part 9. Kan waa part 8, waa qaybta sideedaad. Qaybta sagaalaad xiise gaar ahaaneedoo mudan yahay oo ah reer dafaaye iyo reer dudaaye aan kusoo qaadan doonaa. Waa an salaama dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ha ka herin qaybtaas, aaday xiise gaar ahaaneed u leedahay. Waa Naciimo idin leh, ha ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.